سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanhayaa suurat Alxijri. Xijri waxaa la yidhahdaa meel waadiyah bay ahayd oo dad la halaajiyey, lagu halaajiyey ummado hore ah. Suurat Alxijri suuraddii 15aad weeye markii laga soo bilaabo Faatixada. Suurat Alxijri waxay ku bilaabanaysaa xuruufta hijaa'iga ah, aliflaam raa bay ku bilaabanaysaa oo aan la fasirin. Suurat Alxijri waxay ahayd cashiradii inoo socday bay ka mid ahayd oo ka mid ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Bismillaahi, Ilaah magaciisaan bilaabay, Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed leh, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed leh. Alif laam ra tilka taas aayaatul kitaabi, kitaabka aayaadkiisii bay ka mid tahay, wa qur'aanin, qur'aan weeye, mubiinin cad, qur-aanka cad oo xaqiyo baadilka kala soocay, xalaashiyo xaaraanta kala soocay. Rubbama rubba waxaa badan maa shay yawadu ladiina kuwa ay jeclaan doonaan kafaruu gaaloobay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiina. Markii qiyaamaha la gaaro oo xisaabtii dhibtu timaado oo ay arkaan ehlu naarka xaaladiisa, ehlu jannaha xaaladiisa markay arkaan, markaas weeye markay odhanahayaan rubbama shay baa badan yawaddu ay jeclaan doonaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu bay ahaan lahaa, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiina, muslimiin hadday ahaan lahaayeen, oo muslimka xaaladiisa markay arkaan iyo nicmadiisa. Alif laam ra tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, qur'aanin weeye, mubiinin cad. Rubba maa shay baa badan yawadu ladiina kuwii ay jeclaan doonaan kafaruu gaaloobay, low kaanuu bay odhan lahaa, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiina, muslimiin hadday ahaan lahaayeen. Adduunyada markay joogaan muslim inay ahaadaan bay jeclaan lahaayeen. Darhum ka tag, yakuluu ha iska cuneen, wayatamatacu ha iska raaxaysteen, wayulhihim ilamalu hididiilada iyo hawadu ha ku shiqloomaan, cimri dherir inay ku jirahayaan, wa anlaa bactha soo bixid inayn jirin, walaa xisaaba xisaab inayn jirin ha ku shuqloodeen. Fa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Darhum ka tag, yakuluu ha iska cuneen, xooluhu wa iska cunaan, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, wayulhihimul amalu hididiilo ha shuqliso, fa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ahlaknaa ma aanu halaagin min qaryatin aala qaryatin, magaalo ehelkeed ma aanu halaagin, ilaa haddaanu halaagno walahaa waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaab baaba u sugnaaday macluumun la yaqaan, marka horeba kitaabkay u qoreed markii la halaajin lahaa. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadi kama hormarto ajalahaa ajasheedii kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna mana ka gadaal marto. Wamaa ahlaknaa ma aanu halaagin min qaryatin qaryo ilaa haddaanu halaagnay wa ahlahaa ehelkeedu.
Wamaa ahlaknaa, ma aanu halaagin, min qaryatin aala qaryatin, ilaa haddaanu halaagno walahaa waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaab baa u sugnaaday, macluumun la yaqaan. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadi ajalahaa ajasheedii kama hormarto, ajashiyoon la gaarin lama halaajiyo. Wamaa yastaakhiruuna mana ka gadaal marto. Waqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii kii nusila lagu dejiyey calayhi korkiisa adikru, dikriga lagu dejiyeyow, innaka adigu la majnuunun, mid waalan baa tahay. Nabigay sheegahayaan, maxaa yeelay iyagu diin bay haysteen baadil ah, sanamyaday caabudi jireen, aabbayaashood bay ka soo gaareen, nebigaa ka soo dhex baxay, isaga diinta Ilaahay baa matalanba diinta ku soo dejiyey, iyaga isku mid weeye, isaga ka soo baxay. Markaasaa waxaa lagu xisaabay qofku hadduu gaar dadka ka yahay wax waalan oo kale, wax waalan oo kalea laga dhigay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii kii nusila lagu dejiyey calayhi korkiisa addikru, dikriga lagu dejiyey oo qur-aanka lagu dejiyeyow, innaka adigu la majnuunun, mid waalan baa tahay. Low maa ta'tiinaa maa noola timaadid bilmalaa'ikati, malaa'ig baa noola timaadid oo ku marag furta inaad rasuul tahay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, runlowyaasha mid ka mid a. Low maa ta'tiinaa maa noola timaadin bilmalaa'ikati malaa'ig, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, runlowyaasha mid ka mid a. Maa nunasilu lmalaa'ikata baa Ilaahay yidhi, malaa'igta ma soo dejinno ilaa haddaanu soo jirno bilxaqi, xaq baanu la soo dejinnaa. Wamaa kaanuu mana ayn ahaadeen idan markaa mundariina, kuwa loo kaadiyay iyaguna ma ahaadeen. Mar haddii malaa'igay soo degato bes waay, dadkaas waa halaagsanaya. Maa nunasilu lmalaa'ikata, malaa'ig ma soo dejinnaa Ilaahay yidhi, ilaa haddaan soo dejinno bilxaqi, xaq baan la soo dejinnaa. Wamaa kaanuu mana ayan ahaadeen idan wakhtigaas mundariina, kuwii loo kaadiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu, naxnu ta'kiid weeye, nasalna dikra, dikrigaanu soo dejinnay, qur-aankaanu soo dejinnay. Wa innaa annagu lahu qur-aanka la xaafiduuna, waa xafidaynaa baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka Ilaahay baa xafiday tan iyo waqtigii la soo dejiyey, 1444 6 sano baan markaan maraynaa. Qur-aanka intii waa ka badan yahay, waana ka xafidan yahay. Hal xarafa lama bedelin, hal xarafa lagama nusqaamin, hal xarafa laguma siyaadin. Intii la arkana markaan ugu badan yahay. Innaa anagu, naxnu anagu, nasalna dikra, dikriga annagaa soo dejinay. Wa innaa anagu lahu isaga la xaafiduuna, waa xafidaynaa baa Ilaahay. Laqad xaqiiqa arsalnaa waa dirnay min qablika hortaa nebiyow fii shiyaci alawaliina, firqooyin hore ayaan u dirnay nebiyaal. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waa u dirnay min qablika adiga hortaa rasuulan baan u dirnay fii shiyaci alawaliina, firqooyinkii hore. Wamaa ta'tiihim uma imaanin dadkaas min rasuulin, rasuul uma imaan, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Wamaa ta'tiihim uma imaanin min rasuulin, rasuul looma soo dirin oo uma imaan, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Kadaalika saasoo kale naslukuhu ugu sugnay jeesjeeskaas fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta qalbigooda. Marka waxaa loo jeedaa kufaar Quraysh baa loo jeedaa. Kadaalika saasoo kale naslukuhu ugu signay jeesjeeskaas fii quluubi almujrimiina, kufaarta qalbigooda. Laa yu'minuuna ma rumaynahayaan bihi qur-aanka. Waqad xaqiiqee khalad waxaa dhaqday sunnatu lawaliina, dadkii hore sunnooyinkiisii baa dhacay dhaqay wey, oo ku jeesjeesjeen rasuuladii ku jeesjeeseen, iyagana waa la halaajin jiray wey. Laa yu'minuuna ma rumaynahayaan bihi bilqur'aani. Waqad khalad waxaa dhaqday sunnatu lawaliina, dadkii hore sunnihiisii. Walow fataxnaa haddaan furi lahayn calayhim korkooda baaban albaab min asamaa'i, samada aanu albaab uga furi lahayn, oo fadalluu ay ahaan lahaayeen fiihi baabkaas, yacrujuuna kuwii kora hadday ahaan lahaayeen oo samada la korsiin lahaa, laqaaluu waxay odhan lahaayeen, inay rumeeyaan iska dhaafeen, inamaa in kale maaha, sukirat waa la wareeriyey, absaarunaa indhahaygii baa la wareeriyey bay odhan lahaayeen. Bal iska dhaafeen, naxnu annagu waxaanu nahay bay odhan lahaayeen, qowmu masxuuruuna, qoom la sixray baanu nahay bay odhan lahaayeen. Walow qoor fataxnaa aan furi lahayn calayhim korkooda baaban albaab min asamaa'i samada uga furi lahayn, oo fadallu ay ahaan lahaayeen fiihi albaabkaas yacrujuuna kuwii koraa, laqaaluu waxay odhan lahaayeen inamaa in kale maahe sukirad waa la wareeriyey, absaarunaa indhahaygii baa la wareeriyey, inay rumeeyaan iska dhaaf. Bal iska dhaafee, naxnu annagu qowm baanu nahay masxuuruuna, la sixray baanu nahay bay odhan lahaayeen. Walaqad xaqiiqe jacalnaa waa yeelnay fi samaa'i samada buruujan, jidad baanu u yeelnay, jidad oo xidigaha siyaariinta la yidhaahda ay qaadaan, saxal iyo mariiq iyo suhar iyo shamso iyo qamar iyo baa la yidhaahdaa, jid ay qaadaan weeye. Walaqad xaqiiqa jacalnaa waa yeelnay fi samaa'i samada buruujan, jidad baanu u yeelnay, wasayannaahaa waanu qurxinay, linnaadiriina kuwa wax arkahaya ayaanu u qurxinay. Wa xafidnaahaa waanu xafidnay, min kulli shaydaanin shaydaan baanu ka xafidnay, rajiimin la dheereeyey. Walaqad xaqiiqe jacalnaa waa yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan jidadyaal, wasayannaahaa waa qurxinay jidadkaas, lilnaadiriina kuwii wax arkahayaanu u qurxinay. Wa xafidnaahaa waa ka xafidnay, min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantiis, rajiimin la dheereeyey la nacladay. Ilaa man istaraqa samca, samca midkii soo dhegaystay maaha. Ilaahay malaa'igtiisa markuu matalan u sheegahayo diinta bay mid baa soo dafahayo oo kelimad buu soo xadahaya wey. Ilaa man istaraqa samca, maqal midkii soo xaday maaha, oo fa atbacahu isagana waxaan raacsiinay shihaabun dambaaburo mubiinun cad. Xidiga markii dambaabura ka kacayso, marka dadku wuxuu moodahayaa waayadan maba arag, waxaa la moodahayaa xidigii oo soo dhacay baa la moodaysa, walalaalalaac isagoo baad arkaysa. Waxaa weeye xidigii ma soo go-ane, dambaaburaa ka kacday weye, sida dabka dambaaburada uga kacdo oo kale. Markaa shaydaankii mid boosooba iyo mid burbura iyo mid khabal noqda oo caaq ah noqonahaya bay noqonahayeen, mana dhimanahaya shaydaan. Ilaa man istaraqa samca, maalka mid soo xaday maahe, oo fa atbacahu la raacsiiyey shihaabun dambaaburo mubiinun cad. Waalarda ardada, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalarda ardada madadnaahaa waa fidinay, wa alqaynaa waa ku ridnay, fiihaa dhexdeeda rawaasiya buuro, wa ambatnaa waa kasoo dhalinay, fiihaa ardada dhexdeeda min kulli shayin shay dhammaantiis mawsuunin oo la miisaamay. Oo risaaqada iyo waxaa weeye beertaa la sheegaya. Waalarda ardada madadnaahaa waa fidinay, wa alqaynaa waa ku ridnay. Marka ardada markii la abuuray waa dhaqdhaqaaqday baa layidhi, markaasaa buuraha teejin looga dhigay, buuraha la saaray. Wa alqaynaa waa ridnay, fiihaa rawaasiya buuro, wa ambatnaa waa kasoo dhalinay, fiihaa ardada dhexdeeda min kulli shayin shay kasta wax xooluhu cunaan iyo wax dadku cuno, mawsuunin oo la miisaamay. Wajacalnaa waa yeelnay, lakum idinka, fiihaa ardada dhexdeeda macaayisha nololyaal baan idinku yeelnay, waxaad ku noolaataan, iyo waman shay lastum aydaan ahaateen lahu shaygaas biraasiqiina kuwii cuni lahaa, haddaan Ilaahay idiin yeelin maydaan cunteen wey. Wajacalnaa waa yeelnay, lakum idinka waa idinku yeelnay, fiihaa ardada dhexdeeda macaayisha nololyaal, waman shay lastum aydaan ahaateen lahu shaygaa biraasiqiina kuwa ku risqisan lahaa aydan ahayn, aydan cunteen wey. Wa in min shayin, maa min shayin shay ma ahaanin ilaa shaygaas cindanaa agtayada khasaa'inuhu khasnadiisa ahaatay. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin qadar maahe macluumin la yaqaan. Waxaa weeye wixii ka bixi lahaa oo risaaqada ahaa. Wain min shayin, maa min shayin shay ma jiro Ilaa hadduu jiro cindanaa agtayaga khasaa'inuhu khasnadiisiibaa ahaatay. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin qadar maahae, madarkaa loo jeedaa, qadartaasoo macluumin la yaqaan. Wixii masaalix ah yaan soo dejinnabaa Ilaahay yidhi. Biyaan lagu qarqoomaynin haddii naadir weeye, haddii lagu qarqoomo oo haddana wax soo saarahay. Wa arsalnaa waa dirnay alriyaaxa dabaylahaan dirnay baa Ilaahay yidhi, lawaaqixa inay awrdhowaan, rimiyaan wey, rimiyaan daruuraha, inay rimiyaan daruurta. Waxaa u imaanaysa dabayl baa u imaanaysa, dabayshaasaa ku dhacaysa, markaasay buuxsamaysa. Geedahana sidaasoo kale weeye, markay soo baxayaan ubaxa, ubaxaas geed mathalanba qoor ah, geed qoor ah, geedkii dhadiga ahaa dabayshiisaa ku dhacaysa, qoorka dabayshiisa kan dhadigaa ku dhacaysa, markaasuu miro bixinahaya. Wa arsalnaa waa dirnay alriyaaxa dabaylahaanu dirnay, lawaaqixa awrdhowd, awrdhowid baa la yidhahda. Oo fa anzalnaa waa ka soo dejinay, fa anzalnaa waa dejinay, min asamaa'i samada daruuraha weeye, maaan biyaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu biyahaas waa idinku waraabinay. Wamaa antum idinkuma ahidin lahu biyahaas bikhaasiniina kuwa khasnadaystay oo khasnad ay ugu jirtay ma idin. Wa arsalna ariyaaxa dabaylahaanu dirnay lawaaqixa inaanu ku awrdhowno. Oo fa anzalnaa waa dejinay min asamaa'i samada maaan biyo, fa asqaynaakumuuhu waa idinku waraabinay. Wamaa antum idinkuma ahidin lahu biyahaas bikhaasiniina kuwa khasnadaystay. Wa innaa anagu lanaxnu anagu nuxyii waa noolaynaa, wa numiitu waa dilnaa, wa naxnu lwaarithuuna kuwii dhexlahaya annaga wey. Dhulka annagaa dhexlaynabaa Ilaahay. Markii kasta oo ummaddii baaba'do Ilaahay baa dhexlahaya wey, marka dambe Ilaahay baa dhexlahaya wey. Wa innaa anagu lanaxnu anagu ta'kiid wey, nuxyii waa noolaynaa, wa numiitu waa dilnaa, wa naxnu lwaarithuuna kuwii dhexlahaya annaga ah. Walaqad xaqiiqe calimnaa waanu naqaanaa almustaqdimiina kuwii horreeyey, ummadihii horreeyey, Nebi Maxamed ka horreeyey, oo minkum idinka mid ah. Walaqad xaqiiqe calimnaa waanu ognahay almustaakhiriina kuwii dambeeyey, ummaddii Nebi Maxamed wey. Walaqad xaqiiqe calimna almustaqdimiina kuwii horreeyey waanu ognahay oo minkum idinka mid ah. Walaqad xaqiiqe calimna almustaakhiriina kuwii la dibdhigayna waanu ognahay. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu yaxshuruhum waa soo shirin doonaa. Innahu Ilaahay xakiimun kii sanca wanaagsan weeye, caliimun kii ogaal badan weeye, wax walba kii og wey. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu yaxshuruhum ummadaha kii soo shirin doona wey. Innahu isagu xakiimun kii sanca wanaagsan weeye, caliimun kii og weeye wax kasta. Walaqad khalaqna alinsaana, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana insaanka waa abuurnay, min salsaalin shay dhawaaqahaya, gay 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 odhanaya sidii dheriga jilaygiisa oo kale baanu ka abuurnay. Dhiig qalalay wey, dhiig qalalay kaasoo day min xamaa-in dhoobo laga abuuray markii horeba, dhoobadaasoo masnuunin doorsoontay wey, dhoobo doorsoontay baa laga abuuray, Nebi Aadam baa laga abuuray. Walaqad xaqiiqe khalaqna alinsaana insaankii waa abuuray Nebi Aadam wey, min salsaalin mid sawdaynaysa, min xama-in dhoobo ah, masnuunin oo doorsoontay. Waljaanna jaanka waxaa la yidhaahdo khalaqnaahu waa abuurnay min qablu hor min naari samuumi naar aan qiic lahaynoo shirka gelaysaanu ka abuurnay. Waljaanna jaankana khalaqnaahu waa abuurnay min qablu hor min naari samuumi naar oo jirka gelaysaan ka abuurnay. Wadkur xus id waqti qaala yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta innii anugu khaaliqun waa abuurahayaa basharan bashar baan abuurahayaa min salsaalin mid sawdaynaysaan ka abuurahayaa min xama-in dhoobaa masnuunin oo doorsoontay. Waid waqti xus qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii innii anigu khaaliqun waan abuurahayaa basharan bashar wax oo maqaar iyo hilib leh baan abuurahayaa min salsaalin mid sawdaynaysaan ka abuurahayaa min xama-in dhooba masnuunin oo doorsoontay. Fa idaa sawaytuhu Markii aan sinsimo oo xubno iyo u yeelo, adimo iyo wax kasta u yeelo, wanafaktu markaas aan ku afuufo, fiihi insaankaas, min ruuxii ruuxayga aan ku afuufo, naf u yeelo, faqacuu u hoobta lahu saajidiina idinkoo u sujuudahaya, oo Nebi Aadam wey. Faidaa sawaytuhu markaan ekaysiiyo, qof kaamila aan ka dhigo, oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi isaga jawfkiisa min ruuxii naftayda aan ku afuufo, faqacuu u hoobta lahu isaga saajidiina idinkoo u sujuudahaya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa u sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis maahe, abaa waa diiday, an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuuda inuu la jiro, isagu waa diiday. Fa idaa sawaytuhu markaan insaanka sinsimo kaamil ka dhigo, xubnihiisa iyo wax kasta, oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi jawfkiisa min ruuxii naftayda oo naf aan u yeelo, faqacuu u hoobta lahu isaga saajidiina idinka u sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis maahe, abaa waa diiday, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuuday macood inuu ahaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa xaalkaagu yahay, allaa takuuna aadan ahaanin maca saajidiina kuwa sujuudo macood aadan ahaanin? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa lahaantaada ah, xaalkaagu seeyahay, allaa takuuna aadan ahaanin maca saajidiina kuwa sujuuda macood? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: lam akun anigu ma ahi liasjuda kii u sujuudaya libasharin bashar u sujuudi maayo, khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin mid sawdaynayo, min xama'in dhoobaa masnuunin doorsoomay. Qaala wuxuu yidhi: lam akun ma ahi liasjuda mid u sujuudaya libasharin bashar khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin mid sawdaynahaya min xamain dhooba ah masnuunin doorsoontay, dhooba madoobaatay. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi: fakhruj bax, minhaa samada ka bax, aw min aljannati jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid la dheereeyey baa tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhruj bax, minhaa samada ka bax ama jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun mid la dheereeyey baa tahay. Wa inna calayka lacnata, korkaaga nacrad baa ahaatay, naxariistan kaa dheereeyey, ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi alqiyaame. Wa inna calayka lacnata, korkaaga nacrad baa ahaatay ilaa yowmi ddiini, qiyaama laga gaaro. Qaala markaas wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii. Hadde rabbi inuu rabbigiisa yahay waa qirahaya wakaa. Fa andirnii ii kaadi ilaa yowmi yubcatuuna, maalinta laysoo soo bixinaya intii laga gaaro haydilin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii ii kaadi ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laysa soo bixin doono qiyaamaha. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluumi, ilaa yowmi alwaqti, waqti yoomkiis laga gaaro, almacluumi la yaqaan, qiyaamaha wey. Qaala markaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, bimaa aqwaytanii, bisababi maa aqwaytanii, aad i dhumisay, ibaadiyeysay, icayrisay darteed, la usayinanna, anna waa u qurxinahayaa, lahum iyaga, fil ardi, ardadaan u qurxinahayaa, cimri dheer baan u sheegahayaa, inaan laysa soo bixin doonin qiyaamaan u sheegahayaa, xisaab inayn jirin baan u sheegahayaa. Wala uqwiyannahum, waa baadiyeynahayaa, ajmaciina dhammaantood. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyo, bimaa aqwaytanii, aad i baadiyeysay darteed, la usayinanna, aniguna waa u qurxinahayaa, lahum iyaga, fil ardi, ardada, wala uqwiyannahum, waa dhuminahayaa, ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada maahe, oo minhum iyaga ka mida, kuwaasi almukhlasiina, cibaadada ku khaas yeelay maaha. Ilaa cibaadaka, addoommadaada maahe, oo minhum iyaga ka mida, almukhlasiina ku khaas yeelay cibaadada. Dadka cibaadaysanaya qaarna waxooda istustus waay, qaarna Ilaahay dartiis waay.
Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan siraadun jid weeye calaya korkayga mustaqiimin toosan. Ilaahay wuxuu saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan siraadun jid weeye calaya korkayga mustaqiimun toosan. Ina cibaadii addoommadayda laysa laka kuguma sugnaanin calayhim korkooda suldaanun xuja kuguma sugnaanin ilaa man itabacaka kuwii ku raacay maahe oo min alghaawiina kuwii dhumay ah. Cid kale oo aad u talin kadhid ma jiro. Ina cibaadii addoommadayda laysa laka adiga kuguma sugnaanin calayhim korkooda suldaanun xujo aad ku dhumisid ilaa man itabacaka kuwii ku raacay maahe oo min alghaawiina kuwa dhumay ah. Wa ina jahannama jahannama la mawciduhum yabahoodu yahay ajmaciina dhammaantood. Wa ina jahannama jahannama ya la mawciduhum makaanu yabahoodu yahay yoolidda loogu yeeraya jahannamo weeye ajmaciina dhammaanta. Lahaa jahannama waxaa u sugnaatay sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay jahannamo iyo jaxiimo iyo haawiye iyo xudamo iyo saqare iyo toddoba albaab bay leedahay. Jahannama ugu weyna iyadaa dhashay wa. Wa ina jahannama jahannamo mawciduhum makaanu wacidoodii weeye ajmaciina dhammaantood. Lahaa waxaa u sugnaaday jahannamada sabcatu abwaabin, toddoba albaab, toddoba qol waay. Likulli baabin albaab la arko minhum xaggooda juz-un jus bay qaadanaysaa. Albaab la arko maqsuumun mathalan ba la qaybiyey oo u qaybsan yihiin dadka dembigeedu siduu kale yahay yaa iyadan ugu qaybsan tahay. Ina almuttaqiina kuwii Alla ka cabsaday, markii ehlu naarka la sheego ehlu jannahana waa la sheegaa, ehlu jannada markii la sheego ehlu naarkana waa la sheegaa, sidaas isu daba joogaan. Ina almuttaqiina kuwii Alla ka cabsaday fii jannaatin beeray ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin ilo bay ku sugan yihiin. Udkhuluhaa waa gelahayaan bisalaamin nabadgelyay ku gelahayaan, aaminiina iyagoo aamina oo dhibaato oo dhan ka aamin noqday. Jannadu marka mid ka dhammaanaysa maa, iyaguna mid kuwa ka dhimanaya ma ah. Udkhuluhaa gala laleeyahy bisalaamin nabadgelyo ku gala, aaminiina idinkoo aamina. Wanasacnaa waa ka siibnaa mu'miniinta jannada gelahaya fii suduurihim laabtooda min qillin min xiqdin wa xasdin baanu ka qalbigooda ka saarnaa. Ikhwaanan bay ahaanayaan markay isugu tagayaan jannada, calaa sururin sariira korkood bay ahaanayaan mutaqaabiliina iyagoo iska soo horjeeda. Wanasacnaa waa ka siibnaa maa fii suduurihim wixii qalbigooda ku jiray ee isu qabeen oo min qillin xumaan ahaa, ikhwaanan iyagoo walaalo ah, calaa suruurin sariira korkood bay ahaanayaan mutaqaabiliina iyagoo iska soo horjeeda. Laa yamasuhum ma taabto fiihaa jannada dhexdeeda nasabun noog wax la yidhaahdo ma taabanahayo. Wamaa hum mana aha bimukhrajiina kuwii jannada ka baxaya maaha. Qofkii jannada mar keliya gala marna ka bixi maayo, mar keliya qofkii gala. Ina almuttaqiina kuwii Alla ka cabsaday fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ahaanayaan wa cuyuunin iyo ilo. Udkhuluuhaa gala la leeyahay bisalaamin nabadgelyo ku gala, aaminiina idinkoo aamina. Wanasacnaa waa ka siibnaa maa fii suduurihim waxaa laabtooda ku jiro min qillin xaasidnima, ikhwaanan iyagoo walaalaabay calaa sururin sariira korkooda ahaanayaan mutaqaabiliina iyagoo iska soo horjeeda. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.